Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxay ahayd ee maalinimo Jimcaha, Oktoobarna ay 3ayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinada aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Waxaa galabta kooxay qalalaasaha iyo sidoo kale Oromada ee ka waday waddada Laasdheere ilaa iyo buurta Lagadiini ayaa waxaa maanta galabta uu dagaal ku dhex maray kooxahaasi naflacaaridka iyo ciidamada qaranka, iyagoo ugu dambayntiina ciidamada gaarka iyo maleeshiyaadka degmada Shiniilan ay si adag uga hortageen, halkaasina ay ku qabteen xubnihii soo duulay. Waxaana la sheegayaa inay kooxahaasi maanta jab xooggan loo geystay, islamarkaasina ay ka soo dagaalamayeen ama ay ka imanayeen deegaanka dariska nanahay ama ee hoostaga maamulka Diridhabe, taasoo galabta gacan bira la gaadhsiiyey, jab xoogganna loo geydhsay, iyadoo sidoo kale qaar ka mida xubnahana ay qabteen. Waa kuwan iyagoo waraysanaya xubnaha maamulka iyo sidoo kale ciidamadii gacanta ku dhigay.
Ati isaa dhufte ganti keessanis Shawaa eessa? Kaarbiin waa muxuu qaada waa Liibaan? Liibaan?
Aanan Liibanii, godinni Adaamaa.
Lagu ururshiye buu yidhi Shawaa nahay.
Shawaadha wajjin keetini warri waliin
Eessa bultan galgala kana?
Galgala badhee bullaa. Badhee hin bullaa mana namaa.
Wararka kale naga soo gaadhaya magaalada Saylacna, waxaa xabsiga loo taxaabay kooxihii tigtookaradii iyo sidoo kale kooxihii qaswadayaasha ee halkaasi tegay ee ka ambabaxay magaalada Saylac 4 maalmood ka hor, kaasoo ciidamadu ay qaadeen tallaabadii ay baaqa ay ku bixiyeen. Waxaana jeelka la dhigay xubno aad u fara badan oo ka yimiday magaaladaasi Boorame oo qas ka waday magaalada Saylac. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha cuqaasha ee beelaha kale ee Soomaaliyeedba ayaa soo dhoweeyey xeerka Ciise, taasoo xukuumadda Somalilandna ay ballan qaaday in halkaasi ay cidna ka hor istaagi karin. Warar ka imanaya madaxtooyada Somalilandna wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Cire uu sheegay in xeerka Ciise uu yahay dhaqan soo jireena, islamarkaasina deegaankooga ee Saylac ay ku qabsan karaan. Waxaana sidoo kale kooxahaasi qaswadayaasha iyo sidoo kale mudaharaadyadaba ay ka dhigeen caawa magaaladaasi Buurame. Isla wararkeenna caawa ayaan ku guda jirnaaye, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed wafdi hogaaminayo ayaa waxay dhagax dhigeen warshadda gaaska soo saarta ee Goday, kaasoo laga dhagax dhigay halkaasi, islamarkaasina lagu wareejiyey qandaraaslayaasha shisheeye ee warshadaasi dhisi doonaa. Warshadan gaaska oo markii ugu horreysay mashaariic intan oo kalea ugu waaweyn laga dhagax dhigay deegaanka ayaa waxa ay qayb lixaadla ka qaadan doontaa horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka iyo deegaankaba. Qaybaha kala duwan ee kooxaha fanka, idaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aada u soo dhaweeyay dhagax dhigga warshadan, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay mashaariicdii abid ugu waaweyneed ee guud ahaan laga dhagax dhigay deegaanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay bulshada deegaanka iyo sidoo kale madaxweynaha deegaankaba inay mashruucan ay mas-uuliyad iska saaraan dhammaystirkiisa, islamarkaasina ay hiil iyo hoba la garab joogsadaan qandaraaslayaasha dhisaya. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.